Keenaa inuu maaragtay qofkii uu maaragtay mature noqdo keenaa weyninku, inuu waxyaabo badan ka fiirsado keenaa, waxyaabo badan inay nolosha kuu sahashay keentaa. Dad baa xitaa jismiyan xitaa isbedela oo maaragtay bahalkii. Marka maalinba maalinta ka dambeysa qofka isbedel weynaa ku dhaca oo noloshiisa ah. Shalay meeshuu joogo ma joogo qofka. Marka shalayba Muuse Biixi ahaa, tii ka horreysay Siilaanyo waa, Siilaanyo waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, waa dhintay. Xitaa ma oga miya Siilaanyo inuu dhintay? Okay, hadda Somaliland marxalad kaley maraysaa, marxaladda ay marayso la jaanqaad. Ha, marxaladda ay marayso la jaanqaad. Hadda marxaladda ay marayso waa Talaabiib inay ka degtay, wax kale ma hayso, Talaabiib ahayn. Horta madficii maalin kasta madficaan ugu dhacayaa la yidhahdaa. Madficii xaguu ka baxay? Soo reer Somalilandow, madficiyaa ilaa hadda sugayaay, ilaa hadda madfici waa la ah, guys, madfici waa la ahay, madfici ilaa hadda ma arko. Madfac baa dhacaya kuwiinay, qof walbuu iisoo koraya, wuxuu leeyahay madfacaa soo socda. Kuwiinay qaar baa iisoo diraya, luuqa igu soo diraya, kuwiinay madfacaa soo socda. Madfica aawe ya?
Queen, waa ku salaamay walaashay.
Waana kaa qaaday, soo dhawow.
Runtii waxaa ka hadlaysa wax jira waa, laakiin qab qac qub qac inta u carar ilaa haddeertaa dhibkaa jira. Marka dhinacan oo Somaliland waa dad dhaheen waa tashanay, waxaan ku darsana ma hayno, waxaan kala hadala ma hayno, dad dhibkoodii iyo wareerkooda koonfurda tihiin aan xali karin baa tihiin. Marka waxaa lisiin bal isu keena mana idin sugi karna, dowladan dhisanaynahay dheheen. Taasi waxay ku tusinaysaa kow oo Soomaali inay mid aysan ahayn, ay kala socoto. Hadday mid yihiin, wixii dhiba ay hal mar wax iskala qaba lahaa, iskaalmay lahayn. Dadaa maanta waxay eedeeyaan ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Soomaali ah, af Soomaali kugula hadlaaya, kuga diin ah, wixii ku dhibaayana asiga dhibaaya. Hadduu dadka xasuusta, hadda ka hora waxaa jira
Waa been, waa been, waa been.
Ma ahan hadda ka hor.
Anitaa kugu raacsanin, no, no, no.
Maya, adig fikradaada ahaa waa, laakiin
No, no, fiir, dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeysa, hal mar aan kuu sheegaa, sug. Maalina wuxuu dhahay Asigoo ayuu aad iyo aad uga xun oo aad ka muuqato dhibaatada ka jirta Soomaaliya, wuxuu yihi haddii walaalahay Soomaaliya ay dowlad joogta ah oo dhisan ahaa lahayd, ima soo haweysan lahayn Eritrea oo dhahay.
Okay, dhamee.
Waxba waxay fiiriyeen. Marka taas waxay keentay horta dhibkan oo dhan wuxuu imaaday in la abuuro qabiil kastaba in meesha wasiira qolo kasta haddii isoo gasha, anaaba waxaan xafiisa iga rabaa, anay amar iga qaataan. Bal fiir haddana xeerashadii waa la xeertay, qolo kastana hubay haysataa haddana. Marka arrinka Soomaaliya horta arrin oo dhib yar maahan. Haddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre warqaduu soo qora, hadalkoo sheega, fulaayay, meel kasta ka fulaayay, waa adag taasay ku soo noqoto. Qabiila madaxa dadka galay, xumaata aan jirna maalin kasta lagu akhrinaa.
Waa sax.
Waxaana intaas ka dambeeya dad oo ah dadkan oo burcadka amba lagu tilmaami amba hogaamiye kooxeed lagu tilmaami karo waay. Aqoon-yahankeena ma imaan kara, ma hadli karo. Aqoon-yahankeena oo daacadda ee qofka oo rasmiga intuu imaado maanta meel kasta oo Soomaali intuu tago waxba kama qaban, amba saldila amba ayakoo raaca si ayakoo noqonaa.
Waa sax.
Waa runta dii laga hadlaa. Marka waxaan leeyahay hebelaa go'ay, kanaa go'ay ma ahan. Israa'iisha lagu sheegaa aniga dan noo ma ahan. Israa'iisha la sheega wax ay cid u danaynaysa malaha. Waxaa meeshaan timaaday in la helo meeshaan leeyahay Gulf of Aden oo Red Sea oo ah Masar iyo Sacuudiga wadamada ugu dheer yihiin inta heesta xeeb ahaan. Taas ayaa waxaan
Adigu Israel waxaa u aragtaa threat, soo ma?
May.
Waxaa u aragtaa
Aniga Israa'iil waxaan u arka magaalada maba kale Israa'iil makale Israa'iil aniga Danta Israa'iil ay leedahay, danta Israa'iil leedahay iyo taa aninka leer iyo waxa maba aha taagan.
Horta u kaadi.
Aniga waxaana namale aniga meel aan wax ka nahna haba yaraatee male. Waxa meesha isku hardabaya waxa waaye Sacuudiga iyo wadanka la yidhaaho Masar.
Oo rabaan dhinacaas in aan lagu kontrolin, iyo Israel oo rabta meeshaas inay marinkaas kontrol ayaa laga soo baxay.
Horta Soomaalida hadday dhihi lahayd yani meeshaan anaa iskale, adduunkaan kula challenge garayna hadday dhihi lahayd, is good mugta. Laakiin waxay ku leedahay Sacuudiga ay meeshaan dhibaato u arkaa, Masar dhibaato, yani dowlado kale oo Caraba.
Marka raalli ahaw, marka dhibka jira kama hadla aniga, tayni uma jeedno oo waxba kama qaban karno. Waxaa laysku daya hadda maadaama wadankan Turkiga inuu imaaday, Africa wax ku yeesho
Su'aal baa ku weydiinaya, walaal.
Ah, walaal.
Ku weydiinaya. Horta anagu dad dhul iyo dal lahaa nahay. Adigana waxaa iiga kaa muuqataa yasniin aad naftaada yasayso.
Mayse power ma hayno, mar dadkina ma noo joogo, ma noo joogo dadka. Aniga ma ogol, adiga ma ogol wadanka inuu cid qaadato.
You don't need the power. Dhegeyso.
We need the power, we need the power. Haddaan isku xidhnaan wax ma qabsan kartid.
Aan dhameeyo war, waxa aan dhameeyo, jaahiliyo, aan dhameeyo.
Horta jaahil ay igu tilmaam oo by the jaahil waxa waaye ma alxamdulilah.
Jaahila ka tahay, fiiri, siyaasadda jaahila ka tahay, dhegeyso.
Ani siyaasad ma baran, laakiin waxay dhihi ka arkan ka hadla aniga.
Power ma haystaa leeda. Powerkaa u baahan tahay maxay tahay? Dalkaaga powera. You have the power. Qofka loo baahan yahay, dhegeyso, qofka loo baahan yahay ee baddiisa loo baahan yahay, jidkiisa loo baahan yahay, mariinkiisa loo baahan yahay waa adiga.
Ma haysan.
Absolutely.
See isku yasi kartaa marka adiga
Power markaa leeda waa markii adiga waxaa tira ay soconaan, wax soconaan male.
Qofaada adiga rabin, dhegeyso, qofaada adiga rabin maa baddaada mari kara, maa hawadaada mari kara, maa dhulkaaga mari kara, maa imaan kara? No. Waxa hadda yimid Turkiga, markuu yimid adaa u saxiixay, miyuu imaan karay? Waa maya.
Ima fahmin ilaa hadda, ma fahmin ilaa hadda, ma fahmin ilaa hadda, ma fahmin.
Waa ku fahmay, dhegeyso. Waa ku fahmay adiga iyo aniga.
Ima fahmin. Ilaa hadda ma fahmin. Waxaa haysanaa, fiiri, waxaa haysanaa, fiiri.
Idea kala haysanaa.
Magaalada Muqdisho waxaa joogay 2da sano ugu horreysay, 3 sano kasoo ama saddex mar oo Xasan Sheekh oo dowlad kumeel gaar ahayn iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan ahayn iyo hadda Xasan Sheekh yahay, ma tahay 12 sano ma tahay? Ma kula tahay baarlamaanka Soomaaliya intay fadhiistaan in ay go'aan ka soo saaran karaan waxay rabaan? Waa may. Waxaa loo fadhiya xalan oo leeyahay saas, warqadaas saas waa in adeecadiin. Powerka ay leedahay aawo marka military ma haysatid, lacagtooda ma bixi kartid, dadaa macawin ku siiya.
Ma dhameeya marka.
Fiiriya, power markaa leedahay waa inaad isku filan tahay. Lacagtii naga soo gasha canshuurta gobolka Banaadir kaliya haddaa isticmaalta waa nagu filan tahay, ninaa jaab ku shubanaa. Marka dadka meesha jooga waxay u shaqeeyaan kulligood ajnabi, Soomaaliya dhan wax meel xukuma. Power ma lihin, power ma lihin, power ma lihin.
Marka Soomaalida marka inaa kuu sheegayo, Soomaalida ayadaa bahdilana, iyagaa bahdilana.
Ma nihin, ma nihin. Dadka meesha jooga waxay weli xogaami kooxeed waay.
Bahdilan. Adaa
Ma lihin. Fiiri, wax yaraan ku tusinaa. Military ma haysana aninka Soomaaliya, ma la sameeyey ilaa soddon iyo dhowr kun waaye oo hal qabiil kaliya u yahay.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Oo hal qabiil kaliya u yahay, bii sheegi kartaa hal baho koonfur oo kaliya waay.
Musuqmaasuq walaal. In badan baad ku rafatay.
Fiiri.
Musuqmaasuq.
Warheedhe, ukaadi, ukaadi, inaada Balweyno waa ku tuugaa bis. Hadalka mar ka bax.
Okay waay.
Ka baxba hadalka, ma ka baxday?
Ha, waa ku dhegeysanaya mudan kale walaa.
Okay, dhegeysa marka. We have a power. Qof kastana siduu iska dhigo ayay adduunkuna ula dhaqmaan, dadka kalena ula dhaqmaan. Powerka aan leedaan ku sheegaa marka. Maraykanka 34, 31 dowladood ayaa Cidid, Ilaahay ha u naxariista, Cidid Garaad weerarta. Waa hal shaqsi, shaqsi Xamar ku nool oo Hawiya oo Sacda ayaa waxaa weerartay 31 dal oo ayu noocaa weerartay. Markaasuu dhulka ku jiido. Power ma haystaa leeda, dhegeystayaa. Dhulku intuu ku jiiday ayay Xamar ka qaxeen. Laakiin yaa accept gareeyey? Markii dambe Soomaalidii ayaa accept garaysay in Xalana la fariisto. Annaga accept garayna horta Xalane in meesha inta laga dhiso ay fariistaan, annaga accept garayna. Haddaan annaga accept garayn lahayn, Xalane gaala ma fariisateen. Waxay ku joogaan rabitaankayna ku joogaan. Caawa ka bax hadduu ilaa madaxweynaha ka dhaqaaqayan. Laakiin annaga waxaan u haysanaa Xalane inuu lacagna siiyo Oo adduunku wax nagu kaalmeeyo. Kaalmadaas ayaa meesha loo fadhiyaaye. Wax Soomaaliya ka maqan oo power ma jirto. Powerna waa la samayn karaa, militaryna waa la yeelan karaa, hubna waa la gadan karaa, diyaaradana waa la garan karaa, laakiin aawo raggii samayn lahaa? Kow. Midda labaad, marka adiga Carabu hadlayso, adima Carabaa tahay?
أنا عربي، أنا عربي. شغل كله.
Turki u hadlayso, adima Turki baa tahay? U kaadide, aan dhameeyo. Adigu markaa u hadlaysa Carab, adiga danaha Carab waxba kaama qusaayaan, danaha Soomaaliya wax kaa qusaya. Horta kow wayna ogaataa. Kow, danahaaga inaad ka shaqaysaa lagaa rabaa. Inaad danaha Carab aad waddo maaha, danaha Itoobiyana adiga waddo maaha, danaha ay Turki ku lacagaysanaysa in adiga waddo maaha. Adigii baa Turki lacagta siinaya, adigii baa dhulka u saxiixaya, adigii baa badihii hoo dhahaya, adigii baa shidaalka hoo dhahaya, Carabti adaa u canayso, kaale aniga maaragtay ii imow dhahaya, adigii baa wax walba saxiixaya. Carabti danahoodii baad ka shaqaynaysaa, kama shaqaynaysid danahii Soomaalida, kama shaqaynaysid iyo danta ay Soomaalid leedahay iyo how to be a powerful ku noqon kartaa Soomaaliya. Kow, Soomaaliya waxay ku noqon kartaa powerful ayadoo midnimadeedu horta ay tahay baalkii. Kow, in fiiri, haddii Soomaaliya president jiro ama ay siyaasi uba dhinacaas uu kaa jiro, kow horta Xamar uu midayn lahaa. Siduu Xamar ku midayn lahaa kuu sheegayaa. Nin kasta oo kursi ku fadhiya oo Soomaaliya oo madaxweyne ka ah, hadday Puntland tahay, hadday bahalki tahay, kulli intuu iskugu waco oo ma iskugu waco dhilaa, war dhegeysta, dalkan annagaa iskale, waynu u jeednaa intaasaynu burbursannahay, intaa ma sii burbursanaan karno. Waa inaynu ka shaqaynaa san dalkeena u build garayn lahayn. Adigu maxaa u baahanta? Intaasoo u baahana qaado. Adigu maxaa u baahantay? Intaasoo u baahana qaado. Adigu maxaa u baahantay? Intaasoo u baahana qaado. Aan iskugu imaano san dalka u hogaamin lahayn. Kala dambayn iyo askar midana aan yeelano. Okay, marka adiga hogaanka adiga haysid oo askarta adiga maaragtay aad samaysay, ayagu ay sameeyeen, ee askartu ay qof walba uu ka yahay, yani bahalkii dowladdu ay dowladda hoose xukunto, askartuna ay midaysan tahay, maamul goboleed kasta oo joogana askartiisu ay qaranka ay ka mid tahay, adiga ninka markaa haayana aad la leedahay relationship fiican la leedahay, dalku markaa wuu soconaya. Laakiin markaa ku jiqsii, kan ku jiqsii, kan ku jiqsii, hadduu amarkaaga qaadan waayo, adigu aad powerful isu malayso adoo Xamar jooga ee aad qof walba ku jiqsiiso, waxa waaye mar kasta dabandaabyada, dibudhaca, dhibaatada dalka adaa ku wada. Kuma wadaan kuwa maamul goboleedyada, kuma wadaan, because maamul goboleedyada waxay ku soo weydiistaan haddaad u saxiixdo oo macquul ah, wixii aad kari karina aad tiraahdo yacni waa la raadinayaa, wuxuu way kala soconaya. Mid baa kuu sheegaya marka, Soomaaliya waxayna haysan rag amba bixiyeyna haysan oo soo saara oo dhibaatada iyo dhiiqada ay ku dhex jiraan ka soo saara, ama siyaasadeeda ama capacitygeeda leh ayayna haysan. Ma fahamtid? Marka saas darteed waxay noqonayaan the lowest, the damaged, wax walba oo adduunka uga dhaca ama ay dal intuu u yimaado uu ka fiiri. Madaxweynaheena baa loo wacay, nin Masriya u wacay oo madaxweyne Masrika ah. Waxa uu yiri jaraa'id, shir jaraa'idan ka hadlaynaa. Madaxweynaheena soo ag istaagay Xasan Sheekh, asaguna halkaanu istaagay. Waxaa daawanaysa intaasoo wargeysiyaa daawanaya, asagiyo taagan ayuu dalkiisa ku dhex ayay. Dalkiisii buu wuxuu u sheegayaa ina ninka meeshan taagan oo kale aynaan noqon ee aynu noqonno dad wax qabsaday. Asagii baa lagu dhaga hadlayaa, markaasuu saas leeyahay. How to be saas u dhihi karaa? Marka horeba waxa laga hadlaayo kow inuu soo akhriyay ahayd. Wuxuu madaxweynahan ka hadlaya horta kow inuu iska soo akhriyay ahayd. Maxaad ku hadlaysaa inuu dhaho waayo, haddii kale shir kulama soo istaagaya meesha. Waa inuu og yahay, waa inuu warqadda uu ninkaas akhrinayo waa inuu madaxweynuhu sii haystaa jaa waxyaabaha xunka ee asaga damage ku ah ee dalkiisa damage ku ah inuu ka saaraa, uu yidhahdaa waxaasoo kale kuma hadli kartid, waa inuu xariijin mariyaa. How to be a rule maaragtay country, adiga horta waa inaad ogaataa how to be rule country. Laakiin haddaad tiraahdo kaalay Masray ii imow, Adaan kuu baahanahay. Turkiyow kaala, adigu wax walba xabso, waa kuu baahanahay. Sacuudigow, adigu may difaaci kartaa? Waa kuu baahanahay. Haddaa adigu needy noqoto oo adigu aadan noqon qof give up ah oo give taking, yani qof wax bixinaya, adigu waa in lagu tuugaa baddaada, waa in lagaa tuugaa, waa in dhulkaaga lagaa tuugaa, waa in berigaaga lagaa tuugaa, waa ina waxaaga lagaa tuugaa oo weliba waxaaga wax ku goosataa. Laakiin wax walba waa iska saxiixaya, waa iska qaado hoo de ma socoto adduunka. Adduunka waxaan kama socdo, waana lagu gumaysanaya, waa lagu bahdilaya. Marka walaalow, Soomaali way kala tagtay. Soomaalina waxaa kala kaxiyey siyaasiyiinta maanta saa u hadlaysa wada kala kaxaysa, because hadalkii ma yaqaanaan, dalkii sida loo maaragtay. Dalkan haddii la heli lahaa madaxweyne wallaahi daacada, dalku beeruu leeyahay, shidaaluu leeyahay, baduu leeyahay, khayraaduu leeyahay, wuxuu leeyahay bahalkii uu leeyahay. Waxaasoo dhan dowladda aqoonsan yahaa tahaye, seed ku soo saaran weysay oo adiga lagu weydiisan waayey bahalkii maarag Sacuudiga intaan haysana mu haystaa? Ma haysto. Only wuxuu haystaa shidaal buu haystaa Sacuudigu, waa dhul saxaraa, waxba ka bixin. Haddana saasay tahay, asagayaan baryaynaa. Shidaal intuu haysto in ka badanaa annaga dhulkeena ku jirta. Haye, marka ha dhihin Soomaali power male, laakiin power way leedahay, powerkeeda Ilaahay ka qariyay.
Ma walaal.
Power Soomaali.
Weli ma fahmin, weli ma fahmin powerka wuxuu yahay.
Laakiin.
Fahmin.